Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa dilalkii Hargeysa ka dhacay, mudaharaadyadii ka bilaabmay iyo siduu dariiqa uga leexiyey ninka la yidhaha Caare oo dadkii doonaya inuu dariiqa ka leexiyo oo ka farsaaro halkii dhibtu yaallay. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo oon dadka fahamsiiyo, runtana u sheego, Caare iyo kuwa kale fikirkaa qabo. Aan bilaabe sidaa kiliibka aan ku bilaabay. Caara dariiqii buu ka leexiyey, dad badanna jihadii buu ka lumiyey. Durba qaar baa sacabka u garaacayo khiyaaligaa uu ugu sheekeynayay iyo kafarkaa halkii dhibta taale uu saaraya uu qarinayo. Maxayday aan arkayey, isaguna wuu isku dayey, dadka qaarna way ku raacayaan deynta aan caqligooda magaranaysa wax badan ogeyn. Xaqiiqdu siday tahay ayaan idiin sheegin, farteed ka saaraya. Waa maqlaysaano kiliibkiisii wanagaa ku bilaabay, xaqiiqduna waa tana, dhegeysta. Horta waa nasiib darro Caaro oo shalay toole sabab la'aan, biduuni sabab, intuu Qardho tegey jabhad samaystay oo haddana Garowe Farmaajo ugu tago, jenaraal Farmaajo inagu arkayna ku talay oo dagaalkii Farmaajo inagu socda, isaguna dagaalka kale inoo soo raacay oo caqli lagaga socday. Markii la soo eriyey Majeerteen soo eriyena dhaaf ayna idhaahdeen qoladii wadana dalkiisuu soo hiloobo, Farmaajo diiday oo wuxuu yidhi anigu dalkayga faqash soo raaci maayo. Waa soo ka u tegay darajada kusoo tara Farmaajo. Maalintii markii Majeerteen ku nooga bax dhulka ayuu soo baxay. Markuu tabca soo galayna isagiyo 50 qof la soo saacad waa lagu qaban karaya. Somaliland ba iyo dowladdii joogtay baa ka caqli badatay oo sidii halkaa ciidan kaga dhiman. Markii dambena laaluus baa laga siiyey dalkiisii oo daaraha ku faanaya mar walba walaa Turkigan ku leeyahay isagoo shaqaysan ayuu haddii Alla kuu roon yahay dee laaluuska ku qaatay. Maanta kii ku dhuuman lahaa ee ummadda ka dhuuman lahaa weeyaan. Waxaan soo qaadanayaa, waxaan mawduucii baan ku noqonaya siyaasaddu dalku ku shaqaynayo ee isku furanta ah ee dalka la isugu furay. Maaha siyaasadda janankan miskiinka ee madaxa ka goostay ee Cabdidheere iyo Cabdalla Sandheer oo geeridii nabiga ogeyn. Siyaasadda lagu shaqaynayo ma laha. Siyaasadda lagu shaqaynayo isku furanka ah waxaa leh Jaamac Gaabuush oo inoola yimi oo madaxweynaha runta ee dalka ah ee nan doorano. Isagaa markuu dalka qabsadayba soo geliyey wax allo wixii isagaa Xamar ka yimi, wax allo wixii la socdayna soo geliyey. Waa siyaasadda maanta teera oo Caarayn adeerkii uu inoogu yahay sirdoon dowladdu u shaqaynaya, isagu wax baadhayaba waa kii waxaad ogtay samaynayey. Siyaasadda isku furanta ah inay inoola yimaadeen ay ku wada socdeenna markhaatigeedu waa kanoo iyadoon Ciro la dhaarin buu inoo sheegay Maxamed Yaasiin. Waa Cirayn adeerkii, waa xisbiga Waddani waaweyn, waa inta ku xeeran, waa inta ehelka ah, waa cayladda, waa Mareexaanka maanta isagaa inoo sheegaya.
Aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba saddexdayaduba waxaanu nahay raggii ka shaqayn jiray wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya. Diblomaasiyiin baanu saddexdayaduba ahayn. Anigu dalka Kuwait baan qunsul ka noqday, Cabdiraxmaan Raashi joogay, Maxamed Calina madaxweyne ku-xigeenku Belgium buu joogay. Jiil baa isbedelay Somaliland maanta. Jiilka isbedelay waxa weeye nimankii saraakiisha ahaa ee SNM oo runtii iyaguba halgan iyo dadaal soo geliyay waddankan, waxay gaadheen heer ay maanta retire garoobaan. Jiil cusub oo dhallinyaro ah oo waxa iga weynun baan u malaynayaa ragga halkan fadhiyaba, ninkaa la yidhaahdo Xasan Yuusuf, laakiin jiil cusub baa yimi oo u diyaara in aanu maanta nabad ka dhalinno Geeska Afrika. Anigu waxaan ahaa wasiirkii dekedaha Somaliland, wasiirkii kalluumaysiga dekedaha Somaliland ee ugu horreeyey Siilaanyo magacaabo, anoo ka imi African Development Bank. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka qaadan doonaa door fiican in ummadaha la mideeyo.
Siyaasadda lagu shaqeynaya horta waa taa. Madaarka Hargeysa inamadii sirdoonka ahaa ee joogeen anigu halhal u aqaanay ee shaqada yaqaanay ee cid kastoo laga shakiye qabanayay ee aanay ka gudbi karayn waa laga qaaday. Inanka yar ee ku-xigeenka sirdoonka ah Oo isagu meesha taliye ka ah, kan kale waa magac cusub ciyaale, ayaana ka soo qaaday oo yidhi: "Waa maxay dadkan aad qabanaysaan iyo dadkan meesha baa fooda ka dhigaysaan?" Isagaana soo mariya Walaweyn iyo Nisa iyo cid walba toos baan isugu xidhay iyaga Nisa. Rumaysan maysaane, waxa xaqiiqa diyaaraddii soo istaagtay madaarka Hargeysa in gaari lagaga soo qaaday diyaaradda hoosteeda. Yuusuf Garaad ma rumaysanaysaa? Yuusuf Garaadkayna ogeyn halkuu inaga taagnaa ee ku magacawnaa inuu baddeenna asagu maamulo, ugu magacawno dowladda Xamar, ayaa halkaa diyaaradda hoosteeda lagaga soo qaaday gaari. Ma rumaysanaysaa? Halkaasaynu marana. Siyaasadda lagu shaqaynaya waa tii Jaamac Gaabush, waa tii Cirro oo u wakiishay Jaamac Gaabush, waa ta aqalka weyn taalla. Nimankan laynoo tusaya ee la leeyahay waxbay xidheen, jeedal baa loo samaystay, waa shaabuug ay samaysteen. Awood ma leh, go'aan ma leh, wax meel dalka lagu wado ma oga, waa laga xanqarsadaa midh, wallahi baanay ka ogin. Cidda wax xidhaysaana waa Jaamac Gaabush iyo Khadar shur haddaad doonaysa. Awaamiirta baxaysa ee qaldan iyo siyaasadda dalka lagu hagaya waa mid ninkii la doortay ka sokayso, Ciro ka sokaysa, oo weliba meel aanina gaadhsiinin. Hadday ka sokaysoy caqli ku hayaan oo ay ninkaa asturi karayaan oo ay caqli ku asturi karayaan oo ummadda isku wadi karayaan oo ay dalka jiha wanaagsan geynayaan, waaban iska aamuslay. Waxaan odhanay kuwanaaba caawinaya caqli aanina kala wadayn. Soo qabo, xidh ninka odhanaya waa Khadar iyo Gaabusho. Ilaahay googi kama imanayso kuwan. Waa taa uu inoo sheegay iyadoon la dhaarin inuu isu furayaan waddanko jiil cusub bilaabmay oo faqashtii bilaabatay oo waddanka laga qaadayo SNM-ta oo ka inoo sheegayaba ninkaas. Siyaasadda lagu shaqaynaya horta waa taa. Maanta wuxuu magacaabay Ciro ee laydin leeyahay guddi abaareed. Guddi abaareed maalin hore ahayd in la magacaabay. Maanta waxaan ognahay xaqiiqdu tahay ninkaa madaxweynaha ee dadku doortay ee meesha hor sawirkiisa layna tusayo wax walba waa laga qariyaa. Waa suuragal inaanu wax badan ka ogeyn waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, wallaahi ah waa laga qariyaa, waa laga qarinaya. Dalkii cid kalaa wadda, gaariga nagu wadda oo aan noo turay oo jiha kale inoo wadda oo gudaheena inay isku keen dirto ka shaqaynaysa, dibaddii halkii dagaalka u baahnayd iyo halkii difaaca u baahnaydna ka gaabsatay oo la socota. Xooggooda iyo xiniyahooda iyo shaqadooda iyo adeegooda waxay saarayaan gudaha iyo dadkii Somaliland cadow ku haynaanu ka midka ahayn iyo kuwii gudaha joogay iyo habar walba saad shiish ku haya. Ma hayo barigaa dowladda laga dhisanayo, ma hayo galbeedka Xasan Sheekh raashinka u keenayo, ma hayo fiisooyinka qurbajoogii la weydiinayo, ma hayo jaamacadaheenna lala wareegay oo warqadda Xamar loogu soo samaynayo ardaydeenii. Wax allo wixii dowladnimo oo dhan 7-daa bilood waa waynu luus kareen iyo xorriyaddeenu haysanay. Maantana amnigii bay maraysa. Halkaasay ka soo gelayaan dhallinyaradii Xamar oo magacyo kala sheeganayso, TikToker sheeganayso, wariyayar sheeganayso oo wada Nisa ah. Dhaqankana maynaan lahayn. Maanta wuxuu dhakada ka saarayay labadaa nin. Shalay toole ayaan idin xasuusinaya markay mudaharaadada Waddani dagaalka gudaha kaga jireen ee cadowga la socdeen ee marna buurta fuulayeen, marna haddii Alla kuu ron yahay maxayday mudaharaadada gudaha ka samaynayeen ee waxay doonaan samaynayeen, ee lahayn doorasha dhici mayso, ee lahayn Muuse gurigaan kugu daadanayna. Jananka bileysku wuxuu ahaa Garxajis, dabagaluu ahaa. Jananka sirdoonku ina Faysal Guhaad buu ahaa, Ciidagaluu ahaa. Taliya RRU ma birmadku ina Axmed Tiir buu ahaa. Ka CID haysta Garxajis buu ahaa, oo ninkii Saxaaqa imika lagu soo celiyey buu ahaa. Meelaha amniga oo dhan iyaga, immigrationka iyaga haystay. Hay'ad kasta oo amni oo dalku leeyahay Garxajis baa haystay. Haddana mid qura lama soo qaadin. Muuse, Muuse unbaa la lahaa. Waar dadka ka xishooda. Siyaasadda lagu soconaya waa ta Ciro, waa ta Jaamac Gaabuush. Cirana waa ninka halkaas ka fadhiya lagu dul shaqaysanayo. Cidda wax xidhaysa iyo cidda wax walaaqaysa iyo cidda wax qarribaysaana waa Jaamac iyo Khadar. Gacan yaroo Khadar u yahay iyo Jaamac, wuxubana waa caylad. Khadarna ayagu u tirsan yahay, ayagu u tirsan yahay. Waa nin cayladda dee ka qabo, waa iyagaa tirsaday, waana inta wax og. Dadka kale oo dhan dowladda ku jira waa gacan yarayaal lagu nin walba meheradaad haysatana ku dhibina ku shaqayso, hawshaadana wado, amarkan dhakada laga soo siinayo. Maanta inaad tidhaahdaan labadaa nin ee shaabuugga loo samaystay ee ka bilayska iyo ka arrimaha gudaha lagu sheegayo, inaad tidhaahdaan ayagaa waxya ka dambeeyo, ayagaa la canaanto, iyagoo dadkii dhintay lagu canaanto, waa gardarro. Wax qof kasta oo dowladda u shaqeeyo Garxajis shalay waxaa lahaydeen waa horgal iyo waa jin dagaagay iyo innaga maaha. Xeerkiun baa idin yaalla. Wasiirada aftada dabada ka laadayso dumarku laaday, war ummadda ka xishooda oo gardarrada daaya. Xukunkii idinkaa maanta ku fadhiya, sidaa ummadda isugu wadi lahaydeen iyo sidaa haddii ayaa laydinka rabaa, sidaa dalkaa laga soo shaqeynaya 34-ka sano ee dhibta ku hayseen ictiraafka kamalka yaalla ugu soo qaadi lahaydeen baa laydinka rabaa. Inaad intii joogtay madaxa isugu xidhaan oo isku dirtaan oo tirahdaan kii la dilay idinkaa isdilay. Adeer, sax maaha, sax maaha, laydinkana aqbali maayo. Kelmadda ninkaasi maanta lagu xidhay may ahayn kelmaddii lagu xidhay isagoo maydu yaallo. Kii lahaa wasiirada, wasiirkaa duulista hawada halkaa laga toogto ee dilka noocaasi gelay, dowlad gaal iyo mid islaamba xidhanayd maanta ayaa Hargeysa jooga oo xafladdiina ka muuqda oo ku garab taagantii. Kii yidhi waar aasimayna ilaa ciddii dishaan oo helana waa xidhaysa. Dowladnimo taasi maaha, cadaalad maaha, mid laydinka aqbalayana maaha. Ha aqbalina baanu leenahay gardarrada iyo dulmiga la qaadan maayo. Madaxweyne ku-xigeenkan la leeyahay guddi habaareed baa loo magacaabay. War guddi habaareed lagaama rabee, xoogagaal baa tahay oo dalka cid kalaa maamushee. Waa lagu doorto, kitaab baa lagu mariyey, cidda maamusho adaa kaga xaq leh. Haddii madaxweynuhu wadi kari waayey, dee kursiga adigu bannaanka ku yeelan doono ayaanu leenahay. Lagaa aqbali maayo guddi abaareed iyada oo Jaamac Gaawish noo talinayo. Halkuu Jaamac Gaawish nooga soo galay? Adaa dalka lagu dhaariyo ku-xigeene Abukhaliifow, adeer Maxamed Calow, adaa dalka lagu dhaariyo, kitaabku ku qabanayaa. Dee haddii ninkani uu shaqadiisii gudan kari waayey oo arrimo caafimaad jiraan, dee adigu kursiga ku durug, adagaa xaq u leh, Jaamac xaq uma leh. Kolba abaar nagu meeraysanana. Waxaan leeyahay dalkii waxay nagu xukumaya dad ka sokeeya ninkii la doortay oo aan isagii ahayn. Wax allo waxa halkaa ka dhacayana 70% waa laga qaranaya. Waa runtaa laysu sheego, run baa reer lagu dhaqaa, been socon mayso iyo fayk iyo inaad kolba dadka jiha kale u tilmaantaan.